Sheekaysan asaga laftigiisa lagu jira. Waa gartay adiga, bal waran baan ku yiri. Waa ii sheekeynayaa war tororog, maantoo dhan buu hadlaya. Hadalku hadda kuu sheegay kusoo celinaya. Marka waan gartay laftigiisa inuusan dhamaystirnayn, laakiin ayaga uu dhaamaa dee, si fiican buu u labisan yahay oo timirtii iyo caanuhu u qaybinaya. Marka ina hebel hebel baa la yihahdaa, aabe hebel baa la yihahdaa, cornel hebel, ilma abti ilma eedaan nahay buu iska dhihi. Sheeke meeshaanoo loo dirsan buu gelaya. Meela beere ku lahaan jireen buu iga sheekeeyey, baabuur meel ku gadoomiy iga sheekeeyey. Waa sheekooyin runa, laakiin isma laha, ana ma weydiin. Marka waxaad garanaysaa laftigiisa waxbaa si ka ah, laakiin waa labisan yahay, qurxoon yahay oo maarata rag inay xabsiga ku waasheen baa laga yaabaa meesha lagu soo xareeyey. Ilaa qofka la yiri halkaan weligaa ku jir, ama inta dulmi lagu soo xiray, dulmigii qaarka dulmiga dadku waa aafeeya, wuu niyad jabaya qofku, wuu xanuunsanaya, qalbi jab baa ku dhacaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa marka lasoo xiro islaantiisina la guursado, ama islaantu ay soo mishintaba, ama maaragtay badanaa dadka saas ku waashaan. Qaar dhaqaalihi inta laga dhacay la siray, iyagiina xabsi loo qalqaaliyey, iyo qaar ayaguna wax sameeyey laakiin waxay sameeyeen dembi ka weyn, wax ka weyn oo culeys la saaray. Adigu dadkan maskaxdii baa si ka noqotay. Hal nin baa tukanaya oo ninkii baan fiiriyey, baddu usii jeedaa. Markaasaa ninkan qiblada maa loo sii jeediyo, iska dhaaf yiri sheekh, berrina xagga u jeensanayo, waxba damba kama leh, oo suu qur-aanka u akrinaya aad yaabayso. Oo hadhow intaan soo ag fadhiistaan la sheekaysta oo salaadee tukanaysa baan ku yiri, hadda duhur baan tukanayay buu yiri. Wuu garanaya inuu duhur tukanayay. Marka xagga qiblada miyaa kaa xigtaan ku yiri, niyo mar bay saas dheheen buu yiri, laakiin ma umalaynaya inay qibladii tahay. Hadhow marka la gaaro yiri casarka xaggan u tukanaa, ha ka baqin. Waayahay baan ku yiri. Marka waa maskiin dhiban waay. Duhurkii baan meesha ku tukaday. Bacda duhur 8 saacad ma aqaan, 9-kii meelaha intaan la gaarin ayaa askari waraaq wataa yimid. Wixii kaa yaalla meeshan soo qaado yiri sheekh. Waxaa jirta meel lagu xiro dadka khatarta ah oo la yidhaahdo Bagamundo, maxay ahayd, Biyamundo, iyo qol kale oo dadka odayaasha le. Odayaasha waxaa laga wadaa nimanka argagixisada waaweyn ayaga ay ku yaqaanaan, oo meelo waaweyn ay ku xiran, ama xabsi daa'im ku xiran, ama 40 sano xiran, ama dil. Qaar baa dad soo dilay oo meel ku xiran ayagana oo dil loo haysta in la dilo la rabaa. Meelahaas in la ii wadaan u qaatay. Askarigaa soo bax buu yidhi. Waan soo dhaqaaqay, banaankan soo istaagay. Markiiba laba kaloo askaraa timid, kaasi gacanta iisoo taageen, waa ii hambalyeynayaan. Waad baxaysaa nasiibka, waad baxaysaa ahaa ha waraaqdaadii baa la keenay, maxkamadda ka timid oo shuuta ku saxiixan yahay, waa lagu sii daayey. Sii deyntii caadi oo la yaqaano bixitaan ah. Haya nakeen buu yidhahda, nakeen shaahayna koley noo shubta, waa kuu bishaaraynay. Markaasaan ciddeeda intaa waa telefon isiiyaan, xoogaa waxooga kasoo tuuraan, ere waaya ku shaaheeya haddayba run noqoto. Waraaqdii waa lasoo xafiiskii ninkii baa lasoo maraya. Marka qayla dheere ahaa ninkii colaadda ii muujiyey, generaalki, waa inuu soo saxiixo asagu. Markaas waraaqdu akhriya, anu ifiiriya, maadaa lagu sii daayey buu yiri. Markaasaan adigu ma qadarta Ilahi ii diidan tahay min la isii daayo? Isagoo ka xun oo bishima qaniinsanayo saxiixay. Waxaan ku yiri, Ilahay baa ii qadaray in la isii daayo, wax dembi oon galana ma lahan baan ku yiri, aan ahayn diinta Ilahay inaan caddeeyey niyo, ama ka caraysno ama ka caraysnaan. War ma rabe hadda, bax buu yiri, orod orod nadaaf. Waayahay baan ku yiri. Ciidan baa isugaya ayagana maxkamadda laga soo diray oo shuuta uu soo diray. Weli hawsheedii ma dhammaan. Maxkamaddii awal ninkii maxkamadda nasaaraya shuuta ma ahayn. Maxkamaddii oo weyne markii hore aan soo qaadanay wuxuu ahaa sargaal garsoore ku-xigeen Muumin in la yirahdo malaynaya, Muumin gaashaan la ahaa, laakiin shuuta waa cornel. Shuuta xafiiskiisaa la geeyey, nimankii ciidamadana geeyeen, halkaasuu kalaa la fariisiyey, waxbuu kala qorqorayo saxiixayey. Niman kaleo garsoorayaal iyo askar iyo qaar xildhibaana ayaa jooga meesha. Sheekh Mustafa yiri, annaga waxaan xaqiiqsanay.